Sheekada waxay ku bilaabatay 1879-kii magaalo yar oo la yidhaahdo Rose Creek. Magaaladan waxaa maamula tuug arxan daran oo maalqabeen ah. Khaasatan wuxuu magaaladan kaga faa'iidaystaa macdan qodista dahabka. Burcadka magaciisa waa Bartholomew Bogue. Wuxuu kireystay rag hubaysan, kuwaasoo amar ku siiyey inay si buuxda ula wareegaan magaalada, maadaama ay hodan ku tahay macdanta iyo dahabka. Markuu laaluushay taliyaha magaalada, wuxuu dadka magaalada ku qasbay inay u shaqeeyaan, isagoo siinaya mushaar aad u liita. Bogue iyo raggiisa waxay si joogta ah u isticmaalaan awooddooda, iyagoo ka dhigaya dadka deegaanka inay ku noolaadaan dhibaato iyo saboolnimo. Iyagoo ka daalay gumaysiga, dadka magaalada waxay isugu yimaadeen kiniisadda si ay uga wada hadlaan dhibaatada. Laba doorasho keliya ayaa u bannaan: inay dhulkooda ku wareejiyaan Bogue mise inay ku dagaalamaan wax kastoo ay haystaan. Qofka keliya ee magaalada jooga ee taageersan Bogue waa milkiilaha baarka dumarka jirkooda ka ganacsada. Ninkaana waa ganacsadaha keliya ee guulaystay ee ku nool magaaladan. Iyadoo dadka magaalada ay codeynayaan, Emma iyo ninkeeda Matthew si adag ayay u doorteen inay u dagaalamaan dhulkooda, iyagoo caddeynaya inaysan weligooda ku wareejin doonin Bogue. Si kastaba haatee, ka hor intuusan wadahadalka sii socon, Bogue naftirkiisa ayaa yimid kiniisadda. Waxaa la socda raggiisa oo hubaysan, taasoo sababtay in islamarkiiba qolka aamusnaan isku beddelo. Isagoo u dhaqmaya qaab kibir leh, wuxuu jeedinayaa khudbad gaaban, isagoo u sheegaya in dhulkooda uusan ahayn wax sidaas u qiimo badan. Intaas kadib, isagoo muujinaya deeqsinimadiisa, wuxuu ka siinayaa $20 dhulkiiba. Markii dadka magaalada ay diideen, Bogue wuxuu ku amray raggiisa inay gubaan kiniisadoo dhan. Wuxuu siiyey 3 isbuuc oo keliya si ay u aqbalaan dalabkiisa. Qof kastoo diiday inuu ka tanaasulo dhulkiisa waa la dili doonaa. Markii Bogue uu isku diyaarinaya inuu baxo, Matthew si adag laakiin edab leh ayuu u weydiiyey sababta uu ugu dhaqmayo sidii keligii taliye. Xaaskiisa ayaa indhaha ugu baaqday, iyadoo tilmaamaysa inuusan la murmin burcadka, balse wuu diiday, isagoo sii wada hadalka ilaa Bogue uu si naxariis daraa u toogtay, iyadoo qof walba uu arkayo. Fawdo ayaa bilaabatay markii ragga Bogue ay bilaabeen inay si aan kala soc lahayn u dilaan dadka magaalada. Mid ka mid ah burcadda ayaa si naxariis daraa u dilay haweeney argagaxsan oo nafteeda la baxsanaysay. Rag kale oo badan oo isku daya inay isdifaacaan ayaa sidoo kale la toogtay. Ka hor intuusan bixin, Bogue wuxuu taliyaha booliska magaalada ku amray inaan meydadka laga qaadin meeshay yaalaan. Midaas waxay keeni kartaa in dadka magaalada ay isdhiibaan markay meydadka arkaan maalin walba. Dhowr maalmood kadib, nin lagu magacaabo Sam Jism oo ah sarkaal caan ayaa yimid magaalada Amador oo aad uga agdhow magaalada Rose Creek. Wuxuu galay goob baar ah halkaasoo turubka lagu ciyaaro. Josh Faraday wuxuu turubka la ciyaaraya dadka deegaanka. Sam wuxuu u soo dhawaaday milkiilaha baarka, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo ka weydiiyey dambiile lagu magacaabo Powder Dan. Markuu ka sheekeynaya faahfaahinta ninka uu raadinayo, xiisadda qolka ayaa kacday. Dhowr nin ayaa si qariiba u fiirinaya sarkaalka, gacmahoodan waxay si qarsoodiha u gaareen bistooladahooda. Qof walba uu ogyahay in milkiilaha baarka uu yahay Powder Dan, ninka uu raadinayo sarkaalka. Isagoo dareemaya dagaalkan qarsoodiga ay kusoo wajahaan, Jism si degan ayuu u diyaargaroobay. Si xirfad leh ayuu u toogtay dhammaan raggii ku sugnaa meesha ka hor intaysan wax tilaabaa qaadin. Intaas kadib wuxuu damcay inuu xiro Powder Dan, balse ka hor intaysan midaasi dhicin, mid ka mid ah tuugada baarka ayaa gacantiisa la aaday bistooladda. Sabab aan la garanayn awgeed, Faraday ayaa joojiyey ninka, isagoo ogaaday inuusan haysan waddo kale. Powder Dan ayaa si loo filaana ula soo baxay bistooladiisa, laakiin Jism wuu dhaqsi badan yahay, wuxuuna kala hormaray xabadda. Intaas kadib wuxuu ku amray dadkii meesha ku soo haray inay wargeliyaan askarta magaalada. Baarka ayaa islamarkiiba faaruqay, iyadoo Faraday oo keliya uu ku soo haray. Faraday wuxuu isku dayay inuu la hadlo sarkaalka, laakiin Sam wuu iska indhatiray. Bannaanka ayuuna u soo baxay isagoo gacmaha kor u taagaya. Askarta magaalada ayaa qoriga kusoo taageen, balse Jism si degan ayuu u sharxay cidda uu yahay. Waxaana sarkaal si sharci ah loogu xil saaray howlgalka Powder Dan si uu usoo xiro, wuxuuna soo bandhigaya warqado caddeynaya in ninkani wanted ahaa. Meel ka dhow meeshan, Emma iyo saaxiibkeeda Teddy ayaa daawanaya wadahadalkan. Waxay dareemeen in ninkani uu yahay qofka keliya ee caawin kara iyaga. Dhanka kale, Faraday wuxuu qaatay shilimaadkii looga tagay miiska turubka. Wuxuu sidoo kale hore u soo qaatay dhalo biyaha, wuxuuna ka soo baxay albaabka dambe ee baarka. Nasiib daro, waxaa qabteen laba nin, kuwaasoo ku eedeeyay inuu khiyaamay ciyaar turuba ay dhowr maalmood ka hor isla ciyaareen, waxayna hadda damacsan yihiin inay isaga dilaan. Xitaa ma siin fursad uu ku baxsado, waxayna geysteen goob macdanta laga qodo. Isla mar ahaantaas, Emma iyo Teddy waxay u tageen Jism, iyagoo ka baryaya caawinaadiisa ka dhanka burcadka magaaladooda dhibay. Waxay ku tilmaameen inay aad u liidato xaaladda ka jirta magaalada Rose Creek. Iyadoo quus taagan, Emma waxay siinaysaa wax kastoo ay haysatay si uu u ogolaado caawinaadda. Markii hore Jism wuu diiday, laakiin markii lagu dhawaaqay magac Bogue, wejiga Jism wuu isbedelay. Wax yar uu ka fikiray kadib, wuu ogolaaday inuu caawiyo. Dhanka kale, labada nin waxay isku dayeen in Faraday ay ku khasbaan inuu galo godka macdan qodista, balse wuu diiday amarka. "Haddii aad rabto inaad disho, idil. Haddii aad rabto inaad hantideeda qaadato, qaado, laakiin weligaa ma geli doono godkaas." Taas beddelkeed wuxuu soo jeedinaya inuu tuso indhasarcaad ka hor intaysan dilin. Faraday wuxuu jeebkiisa ka soo saaray kaarar badan, wuxuuna bilaabay bandhigiisa, balse intay socotay indhasarcaadda, wuxuu si lama filaana ula soo baxay bistooladiisa, isagoo dilaya mid ka mid ah ragga, wuxuuna hubka ka dhigay ninka labaad. Muuqaalka xiga, Faraday wuxuu u tagay nin hadda kahor ku guulaystay faraskiisa, maadaama uu ka badiyey ciyaar laadhuu ah. Wuxuu dalbanaya inuu dib ugu soo celiyo, laakiin ninka danka ma laha inuu la gorgortomo Faraday. Xitaa wuxuu diiday inuu ka iibiyo. Iyagoo isku diyaarinaya inay la soo baxaan bistooladahooda, Sam ayaa si lama filaana u soo muuqday, wuxuuna ka codsaday ninka inuu faraska ka iibiyo. Sam ayaa markaas Faraday usoo bandhigay Shaqo, waxaad heli doontaa faraskaaga, balse waa inaad igu wehelisaa howlgal adag. Isagoon kala labayn, Faraday wuu ogolaaday. Intay waddada kusii jireen, Faraday ugu dambeyntii wuxuu weydiiyey faahfaahin ku saabsan bartilmaameedkooda. Sam ayaa sheegay in bartilmaameedkooda uu yahay Bartholomew Bogue. Faraday wuu naxay, laakiin tani waxay ahayd su-aashii la rabay inuu weydiiyo markii hore ka hor intuusan aqbalin howlgalkan ismiidaaminta. Sam wuu dareemay, wuxuuna u sheegay haddii uu rabo inuu iska bixi karo, laakiin faraska wuu ka tegi doonaa, sababtaa faraska aniga ayaa soo iibsaday. Intaas kadib Sam wuxuu Faraday iyo Teddy ku amray inay u safraan tuulo yar oo u deganaa nin lagu magacaabo Goodnight. Ninkaas wuxuu hore u ahaan jiray sniper ay ka cabsadaan cadowgiisa. Waxay ku kulmi doonaan meel ka baxsan Junction City 3 maalmood gudaheed. Sam iyo Emma waxay u dhaqaaqeen inay soo wadaan mid ka mid ah xulafadii hore ee Sam. Faraday iyo Teddy waxay yimaadeen tuulada, waxayna arkeen dad badan oo isku soo aruuray. Markay u soo dhowaadeen, waxay arkeen laba nin oo ku tartamaya toogashada galaaska. Garsoore ayaa ku dhawaaqay guulaystaha oo ah nin khabiir ku ah toogashada. Wuxuu ka soo jeedaa qaaradda Aasiya, magaciisana waa Billy Rocks. Ninkii guuldaraystay ma rabin inuu aqbalo guuldarada, wuxuuna dalbaday inay mar kale wada ciyaaraan, balse markaan dagaalku waa mid dhab ah. Markuu wax yar ka labalabeeyey sharadka, Billy wuu ogolaaday. Sharadkan wuxuu noqon doonaa labalaab. Billy wuxuu iska dhigaya hubkiisa isagoo muujinaya kalsooni xad dhaaf ah. Wuxuu sugay baaqa. Isla markii xabadda kor loo ridayna, Billy wuxuu ka takhalusay ninka isagoo keliya isticmaalaya mindi yar oo u qarsaneed timihiisa. Goodnight oo faraxsan ayaa bilaabay inuu daawadayaasha ka aruuriyo lacagaha sharadka. Nin ka mid ah daawadayaasha ayaa diiday inuu dhiibo lacagta sharadka, isagoo ku tilmaamaya inay khiyaano sameeyeen. Faraday wuxuu sheegay in Sam uu soo diray. Waxay wada cabeen cabitaano. Goodnight wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo wixii hore uu soo maray. Wuxuu sharaxaya in markii hore loo diray inuu u geeyo warqad digniin ah Billy, taasoo ku saabsan tareenka waqooyi ee badweynta Pacific. Faraday ayaa hadallo kaftana ku tuuray Billy, laakiin sidaan ka aragna wejigiisa ma jeclaysan kaftanka Billy. Goodnight sheekada ayuu sii waday kadib markay arkeen Billy oo qol rag ay ka buuxaan ka takhalusay dhammaantood isagoo keliya isticmaalaya gacmihiisa. Goodnight wuxuu go'aansaday inuu la saaxiibo Billy. Hadda waxay nolol maalmeedkooda ka helaan xirfadda cajiibka ah ee Billy, iyagoo lacag ku helaya sharadka daawadayaasha ay saaranayaan tartanka. Goodnight wuxuu caddeynaya in haddii ay rabaan inuu kusoo biiro kooxdooda, waa inay sidoo kale aqbalaan Billy oo ku helin doono howlgalka. Dhanka kale, Sam iyo Emma waxay yimaadeen guriga mid ka mid ah saaxiibadii hore ee Sam, laakiin nasiib daro waxay heleen meydkiisa oo keliya. Markay baarayeen guriga, waxaa si lama filaan ah usoo muuqday nin Mexican ah oo bistoolad ku qabtay labadooda. Wuxuu u sharxay inuusan isaga ahayn qofkii dilay saaxiibkood. Sam oo hadda aqoonsaday ninka ayaa magaciisa ugu yeeray Vasquez: "Waxaa gali kartaa xabsi maadaama aad ku jirtid liiska wantedka, balse waxaan ku hayaa shaqo. Haddii aad ogolaatana waan ku caawin karaa." Markaas sabab kastaba ahaatee, halkii uu toogan lahaa Sam uuna ka baxsan lahaa meesha, Vasquez wuxuu ogolaaday heshiiska. Maalintii xigtay, labada kooxood waxay isku yimaadeen goobtii lagu ballansanaa. Faraday wuu sarqaansan yahay, wuxuuna bilaabay inuu kaftan caaya ku tuuro Vasquez. Markay wada socdeen, xubnaha kooxda waxay bilaabeen inay isbartaan. Goodnight wuxuu tilmaamaya kala duwanaanshaha jinsiyeed ee layaab kale ee kooxdooda. Ugu dambeyntii waxay yimaadeen guriga Jack Horner oo ka mid ah saaxiibadii hore ee Sam iyo Goodnight, balse halkii Jack ay la kulmi lahaayeen, waxay heleen laba nin oo goobta joogay. Waxay sheeganayaan inay iyaga dileen Jack Horner, waxayna soo bandhigeen qorigiisa si ay u caddeeyaan. Markii mid ka mid ah uu dhammaystay faankiisa, faas ayaa xabad ka gashay oo halkaas ku dishay. Jack Horner naftirkiisa ayaa goobta soo gaaray iyadoo madaxiisa uu dhiig ka muuqdo. Isagoon ka labalabeyn, wuxuu si naxariis darra u garaacay kii soo haray ilaa uu ka dhintay. Intaas kadib wuxuu yidhi: "Labadan xayawaan waxay dhagax ku jebiyeen madaxayga, waxayna iga dhaceen hantideeda. Waxaan ku dubi jiray 2 maalmood, haddana waxaan xaq u leeyahay inaan dib u ceshto hantideeda." Kooxda waxay boos ka siiyeen howlgalka, laakiin halkii uu jawaabi lahaa, Jack si degan ayuu uga tagay meesha isagoon haa iyo maya toona dhihin. Kooxda waxay u dhaqaaqeen magaalada Rose Creek, balse waxaa lagu gaaray habeen. Faraday wuxuu isku dayay inuu la macaamilo Teddy isagoo baraya qaabka toogashada, isagana wuxuu uga beddeshay cabitaan. Dhanka kale, Goodnight si degan ayuu u weydiiyey Sam inuu kooxda u sheegay sababta dhabta ee uu aqbalay shaqadan. Subaxdii xigtay, asxaabta si lama filaan ayay ugu soo tooseen urka dhiigga. Waxaa soo baxaysa in Jack uu habeenkii oo dhan ku raad joogay kooxda, laakiin iyaga ma ahan bartilmaameedkiisa. Wuxuu ku raad joogay ugaarsaday Comanche ah. Wax yar kadibna ugaarsada ayaaba ka soo muuqday meel cidlaah isagoo wata ugaartiisa. Isagoo adeegsanaya aqoonta uu leeyahay luuqadda Jumanjiga, Sam wuxuu la sheekaystay ugaarsadaha. Ninka wuxuu sheegay in magaciisa uu yahay Red Harvest, wuxuuna sharaxaya in qabiilkiisa ay ka tageen. Isagoo dareemay kartidiisa, Sam wuxuu Red Harvest boos ka siiyey kooxda. Taas beddelkeed, Red Harvest wuxuu isagana beerka deerada la wadaagay Sam. Kooxda way sii socdeen iyagoo dhex maraya muuqaalo kala duwan ilaa ugu dambeyntii ay ka gaareen albaabka hore ee Rose Creek. Markay yimaadeen, Sam iyo Billy waxay keligooda soo galeen magaalada iyagoo si toos ah ugu socda bartamaha dhulka Bogue uu haystay. Waxaa ku sugaya bartamaha magaalada raggii Bogue oo uu ku jiro taliyaha booliska magaalada, Master Herb, iyo sidoo kale gacanta midig ee Bogue, Lieutenant McCann. Taliya Herb islamarkii wuxuu ku dhawaaqay in hubka laga mamnuucay magaalada Rose Creek, wuxuuna dalbaday in Sam uu soo wareejiyo hubka, isagoo ballanqaadaya inuu siin doono markuu ka baxayo magaalada. Sam wuxuu muujiyey deganaan, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu iska dhiibo hubka. Islamarkiiba kooxda inteeda kale waxay kasoo muuqdeen goobta. McCann oo dareemay halista ayaa foori ugu baaqay sniperka saqafka saaran. Nasiib daro, kahor intuusan xabadda soo ridin, si lama filaana ayuu uga soo dhacay dhismaha. Red Harvest ayaa gadaashiisa ka soo muuqday oo si aamusnaan leh uga takhallusay. Waxaa intaas xigtay falaar kale oo uu kusoo riday mid ka mid ah raggii Bogue. Aamusnaan dheer kadib, xabada ayaa laysku bilaabay. Sam asxaabtiisa waxay si saxa ugu socdaan qorshaha. Billy wuxuu isticmaalayaa mindi, Red Harvestna falaaro. Kor iyo hoos waa la hareereeyey ragga Bogue, mid mid ayaana looga takhallusay. Fowdadii intay socotay, raggii Bogue waxay u degdegeen inay baxsadaan, laakiin mid.
Midkoodna kuma guulaysan. Qof kastoo ordo waa la tooganayay. Dagaalkan waxaa ku guulaystay toddobada saaxiib. Goodnight wuu shoogay, wuxuuna ku guuldaraystay inuu rido xitaa hal rasaas. Markii dagaalku uu dhammaaday, Makaan iyo taliya Herb oo keliya ayaa soo haray. Makaan wuxuu isku dayay inuu ka baxsado goobta, laakiin Goodnight ayaa bartilmaameysaday oo qorigii ku aadiyey. Nasiib daro, Goodnight mar kale ayuu barafoowey, xabadna ma ridin. Faraday ayaa ku booriyey inuu rido xabadda, laakiin Goodnight qorigiisa ayuu hoos u dhigay. Si uu saaxiibkiisa cudurdaar ugu sameeyo, Billy ayaa u sheegay Faraday in qoriga uu xirnaa. Dhanka kale, Sam wuxuu helay taliyaha oo ku dhuumanaya guriga hoostiis. Sam wuxuu ku amray inuu soo baxo, isla markii ayuuna shaqada ka casilay. Kadib wuxuu u dhiibay fariin si uu u gudbiyo Bog oo hadda ku sugan magaalo kale. Markii dagaalku uu dhammaaday, Emma waxay isku soo aruurisay dadkii magaalada si ay ugu sheegtay in raggan ay diyaar u yihiin inay difaacaan magaalada. Odayga dumarka jirkooda ka ganacsada ayaa bilaabay inuu dhaleeceeyo toddobada saaxiib. Sam wuxuu ugu digayaa dadka magaalada in dagaalka dhabta uusan bilaaban, wuxuuna kula teliyey inay diyaargaroobaan. Emma waxay u sheegaysaa kuwa cabsanaya inay bixi karaan haddii ay rabaan, halka inta soo hartayna ay gacan ka geysan doonaan difaaca magaalada si ay uga takhalusaan Bog. Marka la fiiriyo masaafada u dhexeysa magaalada Rose Creek iyo magaalada Bog uu joogo, waxaa u dhexeysa oo keliya safar gaaraya hal isbuuc. Subaxdii xigtay, qaar ka mid ah dadka magaalada ayaa soo gebagabeeyey ganacsiyadooda, waxayna ka qaxeen magaalada. Si kastaba haatee, tiro macquula oo dad ah ayaa doortay inay sii joogaan si ay u difaacaan dhulkooda. Intaas kadib tababarka ayaa bilaabmay. Billy wuxuu muujinayaa xirfadiisa dagaalka ee mindida, balse kadib markay arkeen xirfadiisa, cidna ma rabta inay barato, sababta aad ayay u adag tahay. Faraday iyo Goodnight ayaa loo xilsaaray tababarka qoryaha. Xitaa haba yaraatee hal qof lama helin bartilmaameedka, taasoo ka xanaajisay Goodnight. Fiidkii, toddoba saaxiib ayaa isugu yimaaday geeska magaalada si ay u dejiyaan qorshe. Waxay ku heshiiyeen inay dabino badan dhigaan kahor intuusan Bog imaan. Waxay u dhaqaaqeen qaybta macdan qodista ee Bog. Waxay si fudud uga adkaadeen dhammaan raggiisa. Waxay intaas kadib shaqaalaha la adoonsanaya usoo jeediyeen laba ikhtiyaar: ka tag meeshan oo noqo qof xur ah, ama joog oo u dagaalam magaalada Rose Creek. Kadib markay soo aruuriyeen sahayda hubka oo ay u badneed miinooyin, toddobada saaxiib waxay kusoo laabteen magaalada iyagoo wata qaar ka mid ah shaqaalihii doortay inay dagaalamaan. Dhanka kale, taliyaha wuxuu fariinta u gudbiyey Bog. Waa caqabad toos ah oo hortaagan Bog, taasoo lagu tijaabinaya geesinimadiisa. Bog oo aan muujin wax niyad jab ah wuxuu weydiiyey haddii Sam uu sheegtay qiimihiisa, maadaama nin kasta uu leeyahay qiimo, taasoo ula jeedo laaluush. Taliyaha wuxuu ruxay madaxiisa isagoo leh ninkan dadka noocaas oo kale uma eka. Bog oo careysanaya islamarkiiba goobta ku dilay taliyaha, wuxuuna amar ku siiyey raggiisa inay ciidamo u diyaariyaan dagaalka. Subaxdii xigtay, Emma waxay ku shiish baranaysaa harada, islamarkaasna Faraday ayaa u yimid. Wuxuu muujinaya xirfadiisa, balse Emma hore ayayba u taqaanay shiishka, taasoo ka yaabisay isaga. Waxay weydiisay sababta uu go'aansaday inuu kusoo biiro dagaalkan. Been ayuu sheegay isagoo leh faraskeyga ayaan u baahnaa, qiimaheedana wuxuu noqday inaan dagaalkan kasoo qayb galo. Iyadoo rajada weerarka Bog ay sii kordhayso, toddobada nin waxay saaminayaan magaalada. Waxay diyaarinayaan istaraatiijiyad dagaal, qorshahoodan waa mid fudud. Waxay qodeen godad badan halkaasoo dadka magaalada ay ka bilaabi karaan weerarka. Waxay dabino badan dhigeen jidka si ay u daciifiyaan awoodda Bog ka hor intuusan dagaalka saxda bilaaban. Sam wuxuu ku amray Goodnight inuu raadiyo meel dhulka ka sarreysa oo leh aragti fiican, maadaama la rabo in ragga uu ka takhaluso isagoo isticmaalaya xirfadiisa sniperka. Kooxda waxay sii wadeen diyaargarowga. Emma aad bay u xiiseynaysaa inay dagaalanto, laakiin Sam wuu ka diiday. Waxay intaas kadib dib u hagaajiyeen kiniisadii gubatay, iyagoo u aqoonsaday inay tahay meesha ugu fiican ee wax laga toogan karo. Sabab kastaba ahaatee, waxay wakhtigooda ugu badan ku lumiyeen dhajinta gambaleelka. Habeenkaas, halkii ay ilbiriqsi kasta u isticmaali lahayn inay diyaargaroobaan, waxay wakhtiga ugu badan ku lumiyeen cabitaan iyo madadaalo. Subaxdii xigtay, Red Harvest wuxuu bilaabay howlgalkii saaminta. Wax yar kadibna wuxuu la soo laabtay war deg deg ah. Wuxuu sheegay in Bog iyo raggiisa ay usoo jiraan hal maalin oo keliya. Habeenkii dambe, Goodnight oo cabsi dareemaya ayaa go'aansaday inuu ka tago magaalada. Sam wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin Goodnight wuu diiday. Isagoo daawanaya Goodnight oo baxaya, Emma ayaa soo muuqatay oo u sheegtay Sam inay diyaar u tahay inay booskiisa beddesho. Sam wuxuu u tahay kooxdiisa. Wuxuu siiyey laba doorasho: inay joogaan oo ay dagaalamaan ama inay iska baxaan intay goorigoor tahay. Si layaab leh, dhammaan kooxda booskooda ayay taagan yihiin oo cid baxday ma lahan. Subaxdii, gambaleelka ayaa laga maqlaa magaalado idil, taasoo muujinaysa inay hadda cadowga soo gaareen magaalada. Marka qoraxda soo baxday, carruurta magaalada oo dhan waxaa lagu aruuriyey dabaqa hoose, halka dagaalyahanada ay matalayaan booskooda si taxadar leh oo la qorsheeyey. Ciidanka xooggan ee Bog waxay taagan yihiin bannaanka magaalada iyadoo saf ku jira. Sam keligiis ayaa ka soo muuqday wejiga hore ee magaalada. Makaan oo ag taagnaa Bog ayaa xaqiijiyey in Sam uu yahay ninkii fariinta u soo diray. Isagoon ka labalabayn, Bog wuxuu bixiyey amarka weerarka. Ciidanka waxay kusoo ordayaan saf midaysan iyagoo kusoo wajahan magaalada, halka Bog uu taagan yahay booskiisa si uu daawado dagaalka. Markii dagaalyahanada ay u soo dhowaadeen, Jack wuxuu qarxiyey miinooyinka isagoo dilay rag badan. Markuu arkay middan, Bog wuxuu bilaabay inay yaraato kalsoonidiisa. Qaraxyada lamfilaanka waxay fursad siinayaan dagaalyahanada magaalada Rose Creek. Waxay rasaas aan kala joogsilen ku rideen cadowga jah weerarsan. Markuu dagaalka sii socday, labada dhinacba waxay la kulmeen khasaarooyin culus. Markii dagaalyahanada ay soo gaareen magaalada, Sam, Red Harvest iyo Emma ayaa soo muuqday si ay ula dagaalamaan. Billy wuxuu si fudud u dilay nin walbo kasoo horbaxa isagoo isticmaalaya mindi. Faraday wuxuu cadowga kaga soo baxay meel dhow isagoo isticmaalaya bistooladiisa ayuuna bilaabay dagaalka, halka Jack Horn uu dhexmaraya goobta dagaalka, wuxuuna baabi'inaya cadowga isagoo isticmaalaya faaskiisa iyo bistooladiisa. Faaskaas iyo Faraday waxay qaateen mas-uuliyadda qadka dhexe iyagoo muujinaya xirfadooda, rag badan ayayna dileen. Fagaaraha magaalada wuxuu isku bedelay goob dagaal. Red Harvest, ninkii u dhashay qabiilkii Jumanjiga, Ayaa falaaro roob uga dhigay askarta Bogue. Faraday wuxuu toogtay dhalada, taasoo ku xiriirsanayd dabinka miinada. Cadowga qaar way gubteen, kuwa kalena waxaa gudaha magaalada cashir ugu dhigay Sam. Sam si xirfadaysan ayuu uga takhalusay dagaalyahanada soo galay magaalada. Dhanka kale, Jack wuxuu u ordayaa qolka madaafiicda, Billy ayaana ka dabxiraya weerarka. Ugu dambeyntii Jack wuxuu qabsaday daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuuna riday madfaca. Halkan wuxuu ku tirtiray rag badan oo dagaalyahan ah. Tanna waxay baabi'isay rajadii yareed ee u harsaneyd Bogue. Markuu arkay ciidamadiisa oo dhammaanaya, wuxuu amray raggiisa inay keenaan qoriga Gatling. Si lama filaana, Makaan wuxuu toogtay Faraday. Nasiib wanaag, isagoo xanaaqsan, Vasquez ayaa u arguday saaxiibkiis. Inkastoo Faraday uu dhaawacmay, haddana wuu diiday inuu joojiyo dagaalka. Intuu dagaalka socday, Goodnight ayaa ku soo laabtay magaalada. Wuxuu laayay qaar ka mid ah raggii Bogue, wuxuuna ku qaylinayaa Sam isagoo leh Bogue wuxuu haystaa qoriga Gatling. Bogue dan kama laha raggiisa inay ku jiraan magaalada, wuxuuna ku amray in rasaasta la bilaabo. Qoriga Gatling wuxuu magaalada ka dhigay baasamiir, isagoo dilaya raggii Bogue iyo Sam. Dadka magaalada waxay u ordeen inay gabaad helaan. Markii khasnadii ugu dambeysay ka dhammaatay rasaasta, waxay fursad u heleen inay ka saaraan carruurta magaalada. Dhanka kale, Goodnight iyo Billy waxay fuuleen dabaqa kiniisadda, iyagoo isku diyaarinaya weerarka xiga. Markaan halis kale ayaa soo baxday. Denali oo ah dagaalyahan Jumanji oo ka tirsan ciidamada Bogue ayaa falaar ku dilay Jack Horner. Iyadoo Jack uu u adkeysanaya xanuunkiisa, Denali ma joojin, falaaro badan ayuu ku soo riday. Midaas waxay sababtay dagaalyahanka inuu halkaas ku dhinto. Emma waxay is aragtay iyadoo Denali uu horteeda taagan yahay. Bistooladeedu way maran tahay, laakiin ka hor intuusan Denali soo gaarin, Red Harvest ayaa soo muuqday. Dagaal ba'an oo u dhexeeya labadan Jumanji ayaa bilaabmay. Nasiib wanaag, wuxuu ku dambeeyey dagaalka in Red Harvest uu soo gebagabeeyey Denali. Banaanka, iyadoo ay jirto fowdada, Faraday oo haysta meesha xabadda uga dhacday ayaa la hadlaya Sam. Intaas kadib Sam wuxuu ka dib xiray weerarka isagoo mashquulinaya cadowga, halka Faraday uu fuulay faraska uuna u jeestay dhinaca qoriga Gatling. Goodnight iyo Billy ayaa sidoo kale ka dib xiray weerarka, laakiin nasiib daro qoriga Gatling ayaa lagu soo aadiyey. Midaana waxay sababtay in Goodnight iyo Billy ay la kulmaan dhammaadkooda, halkaas ayayna ku dhinteen. Xitaa iyadoo rasaasta ay ku dhacaysa jirkiisa, Faraday wuu diiday inuu joojiyo socodka. Ugu dambeyn wuxuu ka dhacay faraskiisa markuu u soo dhawaaday qoriga Gatling. Markay ku qanceen geesinimadiisa, raggii Bogue waxay u oggolaadeen inuu cabo sigaarkiisa ugu dambeeyey. Mid ka mid ah ayaa xitaa ka caawiyey inuu u shido sigaarka. Faraday wuxuu u muuqdaa mid dhintay, isagoo sugaya inay ka mashquulaan. Intaas kadib si qarsoodi ayuu u shiday qaraxa baaruudda. Qarax weyn ayaana meesha ka dhacay, kaasoo baabiyey ciidamadii cadowga ee goobta ku sugnaa. Markuu xaalka degay, Bogue iyo laba ka mid ah gacanyareyaashiisa ayaa soo haray. Iyagoo go'aansaday inay dhammeeyaan raggii soo haray, waxay soo galeen magaalada, laakiin Sam ayaa si deg deg ah u dilay labadii nin ee la soctay. Hadda wuxuu foolka fool u wajahay Sam. Cod cabsi leh oo ka imaanaya Bogue ayaa dalbanaya inay gorgortamaan. Sam wuxuu xasuusiyey 12 sano ka hor Bogue wuxuu shaqaalaysiiyey rag si ay u soo dhacaan dhul ku yaala magaalada Kansas. Bogue wuxuu ku jeejeesaa eedeyntii u soo jeediyey Sam, wuxuuna damcay inuu kusoo rido xabad. Sam wuxuu ka dhaqsi badan yahay Bogue, wuxuuna kala hormaray xabadda isagoo gacanta ka dhaawacay. Bogue oo cabsanaya wuxuu ku orday kiniisadda. Xabad kale ayuu ku riday, markaana lugta ayay uga dhacday. Bogue ayaa dhulka ku dhacay oo u gurgurtay kiniisadii burburtay. Wuxuu markaas ku adkaysanayaa in qof lagu dilo gudaha kiniisadda inay tahay dembi. Sam wuxuu u sheegayaa Bogue inuu u duceeyo hooyadiisa hore u dileen raggii Bogue, inuu u duceeyo labadiisa gabdhood oo ay dileen raggiisa. Intaas kadib Sam wuxuu tusay dhaawac ka soo gaaray qoorta markii ragga Bogue ay isku dayeen inay daldalaan isaga. Bogue ugu dambeyntii wuu soo xasuustay. Intaas kadib Sam wuxuu shaatigiis ku ceejiyey Bogue. Iyadoo Sam uusan ka warhayn, Bogue wuxuu la soo baxay bistoolad u qarsaneed. Nasiib wanaag, Emma ayaa dishay Bogue ka hor intuusan waxba gaarsiin Sam. Iyadoo magaalada ay burbursan tahay oo ay ku dhinteen dad aan la tirin karin, dadkii badbaaday ee deganaa magaalada ayaa u mahad celiyey Sam, Vasquez iyo Red Harvest. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa qabuuraha Faraday, Goodnight, Jack Horner iyo Billy. Haddii aad ka hesha, like saar, sidoo kale nagu soo biir. Waxaa inoo balana filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.